Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa kareem muhiim noo ah. Kareemkan waa Sonis kareem, insha Allah. Waa kareemka qoraxda laiskaga difaaco, muhiim waaye kareemkan inaan isticmaalno. Nafsadeena muhiima u tahay, jirkeena yani muhiim u tahay, waayo qoraxda jirka maqaarka dhaawacyo badan u geysanaysaa, maqaarka way gubaysaa, midabkiisay dilaysaa, xataa isheeg daxalay ku saaraysaa, wejigaada madoobaa koraayo, isheeg dhibaatooyin aad u fara badan ku geysanaysa. Sidoo kaleenta wejigaada haaray u yeelaysaa qoraxda baday kaa badato kaleeto, si fiican ay kuu gubto kaleento wejiga, maqaarka hadduu aad u gubto haaro wejigaada yeelanaa, dhaawacyo badan oo wejigaada yeelanaa markay qoraxda si fiican ay kuu qabato, yacni jasadkaada si fiican ay u qabato. Sidaas darteed waxaa u baahannahay inaa isheeg kareemkii aan iskaga difaaci lahayn qoraxda. Ilaah wax difaaci karo, laakiin kareemka aan qoraxda iskaga difaaci lahayn sida aan ku suubsa lahayn, insha Allah. Xabiibi Ayuubi, hee hooyo. Jaqo jaqo jaqolaaye, ort ort, xagga aad bax. Wani salaam Ayuub, wani salaam asxaabi, insha Allah. Marka waxaan rabnaa isheeg inaan hadda kareemkii suubsano. Kareemkan insha Allah asoo dhowr noocaan soo gelinaa, qofba midkii u sahlan si oo u helo, insha Allah. Hadda qaybkan waa qaybta koowaad, qaybta labaad aan kusoo xijinaa hadduu ilaa yiraa. Fadlan la soco kanaalka, insha Allah. Qaybta labaad oo easy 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 eh, yacni wax aad u fudud eh oo qofka meel alaala meesha oo jooga oo ka heli kara eh. Qalabka aan ka suubinayay qaybtaas labaad ayadaaba kow ka dhigi lahay, maadaama oo wax oo qof kasta oo awooda oo yahay oo haddana muhiim eh oo yahay, asaan ku bilaabi lahay. Laakiin qalabka aan ka suubi lahay qaar kamid ahaa iga maqan, sidaas darteeda wuuna naga dheeraya suuqa midka agteena maaha, anaka tuulaa degannahay, magaalada dheer oo naga jiraa qabka inaa magaalada laga jiriye waaye. Haddana qoraxdiyaa bilaabanaysa alturis, qoraxda inaan soo abaarto wejiga naga gubto uma baahani. Maanta hadda qorax yariis oo waxaa ku dhahay heer magaalo, heer magaalanimo oo yaraa noo jirta, insha Allah. Hadda waxaa suubsanaynaa qaybta koowaad. Fitamiine iyo waxay ka kooban tahay, maasha Allah, saliida quality iyo aloe vera gel iyo waxyaabahaasay ka kooban tahay, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Commentiga waa dhinaciina, fadlan commenti ka soo bixi, micnaheeda waa dhiirigelin qofka oo walaalka kanaalkiisa aad ku xiran tahay, dhiirigelin aad dhiirigelinaysid waaye. Qofka xataa sheeg dhiirigelin iyo awood aad u fara badan oo ka helaa, wuxuu ku fikiraa inuu wixii wax kasii casrisan oo soo saaro. Fadlan commenti kasoo bixi hadduu barnaamijkii kusoo gaaro, suulkana hawahsanin iyo share gareynta, insha Allah. Waa codsi, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Waxaa kaloo idinku wargelinaa, mar walba ogaada, insha Allah, maalin walba waa YouTube-ka inaa Faadmahaas aa ku qortaa. Maalintii haddaad qorin, haddaa hilmaantid, habeenkii Faadmahaas ku qor si aa ula socotid video kasta cusub oo ani aan soo suubiyey. Waayo kuwa YouTube-ka waxay ayaanta keeneen inaa wixii dadka shacbiga u wada wasicin oo wixii ay ku wada fidinin. Shacbiga wuxuu isleeyahay qofkan hadda wax soo geliyo, subscribers kuu yahay, dhib ma lahan, waxaa kuusoo dhacaayo message kuusoo dhacaayo, saasaa ku arkaysaa. Run waaye, badanaa message oo soo dhacaa, laakiin mararka qaarkiisa messageka way stop garaynayaan, dadka qaar u fasaxayaan, qaarna way ka istaajinayaan. Dadkii markuu iska sugaya Faadmahaas ayaan taan ku arkin see camal ilmahan ilaah keenaa taaganaaye ya aan leeyahay. Marka saas waaye. Marka maalin kasta ama habeen kasta waqtigaa fursad heshid, YouTube-ka Faadmahaas ku qor. Faadmahaas markaa ku qortid, fiidiyoyaashayga kusoo baxaya iyo calaamada sawirka aniga dariishada ii saaran. Markaas fiidiyoyaasheeda kusoo baxaan, isla markii hore inaan ka arkinaa laga yaaba videoga ugu dambeeyey. Calaamada sawirka aniga oo saxanka cuntada ku sharaxan oo ii fuula oo yariiska ah oo Faadmahaas ku qoran yahaa ku dhifanaysaa. Marka calaamadaas aa ku dhifatid oo sawirka dariishada ii saaran ah aa ku dhifatid, markaas isla markii fiidiyoyadii ugu dambeeyay dhan oo kusoo saaraa. Markasta oo filmaada ee muhiimka ay ku dhaafin, sidaas oo la soco, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa saliid coconutka, waa saliid qumbo, insha Allah. Wax kale ma aha, waa saliid qumbo, saliid qumbo oo sheeg oo fresh oo wax kale lagu darin bisaa lagaa rabaa. Laakiin wax barfuun ku jira iyo catar ku jira iyo lasoo lalabay iyo caleenta nacnac lagu daray afaaraas ma jiro. Qumbo caadi oo nadiif ah haddaa haysatid waa isticmaali kartaa.
Waxaan rajeynaa si fiican ay fahanteen. Saliidda qumbaha maxay tartaa? Saliidda qumbaha ee lambar 1 waa skin whitening. Sidoo kaleenta waxay suubisaa isheeg antibacteria waaye oo bacteriada jirka ka dishaa. Sidoo kale waxay suubisaa isheeg dry skinka, way u fiican tahay dadka korkooda uu qalalan yahay, way u fiican tahay. Sonis kareemkana badanaa subagoo ka suubsan yahay, waxyaaba subagoo ka suubsan yahay, si maadaama qoraxdii maqaarka ee gubaysa ee qalajinayso, maqaarka ee gubayso, si ay u difaacdo oo maqaarkii jilicsanaan ee u siiso, maqaarkii oo qaleel adeeg u noqonin. Sidaas sonis kareemka iyo waxyaabahaas uu ka turjumaa iyo waxyaaba lamid ah insha Allah. Marka korkaada way jilcinaysa, kor jilicsan oo dabiici oo maasha Allah oo dibacsan oo qurux badan ay ka dhigaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa u fahanteen. Inta vitamin E oil aan ku haysanaa. Vitamin E oil waxaa u talagalnay daxashi iyo madmadowga iyo waxyaabahaas inay naga dejiso. Sidoo kaleenta maqaarka oo dilmaayo oo midabkiisa mugdiga naqanayo inay iftiin siiso oo maqaar cuseeb ay ka dhigto ayuu kaa caawinaa vitamin E oilka insha Allah. Haddaa vitamin E oil haysanin, waxaa isticmaalaysaa vitamin E capsule. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa isheeg aad u heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa waa malab. Malabka waa isheeg antibacteria ee skinkaada bacteriada ka dilaa, maqaarkaada bacteriada ka dilaa. Sidoo kale inta wuxuu suubiyaa isheeg malabka qaleelka iyo qalafsanaanta korka wuu ka bixiyaa, wuu huurhuuriyaa, kor dibacsan oo huurhuursan oo qurux badan oo kaaga dhigaa insha Allah. Antibacteria waaye oo maqaarka bacteriada oo isheeg oo jirkaas oo galeen wala dagaaltama. Inta waa dacaar aan kusoo gidistay, waa weelka mar walba waa idin sheegaa, qofkii cusub laakiin ma oga, laakiin waa aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanid insha Allah. Dacaartaas waaye oo aniga weelka aan kusoo shubtay, laakiin weelka waxaa laga dhameeyey dacaar kale, waxaa laga dhameeyey oo timaha loogu talagalay insha Allah, gel oo timaha loogu talagalay aan ka dhameeyey. Waa gel oo timaha loogu talagalay oo dacaar ka suubsan insha Allah. Marka aloe vera gelka maxay qabanaysaa? Aloe vera gelka waa anti aging waaye, da'daada yareysaa, antibacteria waaye, bacteriada kaa dilaysaa. Sidoo kaleenta isheeg wejiga kadkaduudkoo kaleenta wejiga way ka saartaa. Vitamin E ee leedahay aloe vera gelka insha Allah. Nabraha wejiga kasoo baxo kale way u fiican tahay insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u fahanteen hadduu Ilaahay yiraaho. Hadda iyo howlgalkeena iyo isku dardarsadeena insha Allah, waa isku dardarsanaynaa alaabteeni. Inta waxaa ku haysanaa baaquli yar, kaamirada maasha Allah. Hadda qalabkeena hadda isku dardarsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, dacaarta kusoo ridanaynaa insha Allah. Hal qaado, laba qaado oo dacaar ah insha Allah. Dacaarta caadiga oo Soomaaliya ka bixaysa hadaa aragtid original ah hubtid waaye, taas xataa waa isticmaali kartaa insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay ya laba qaado, laba qaadada iga badatay, hal qaadaa ka bixinaa dacaarta, hal qaada u baahanaa insha Allah. Ya hal qaada oo dacaar ah, hasha qaada kale waan ka bixi dacaarta, hal qaadaa rabnaa, kareem isku dheeli tirinaa rabnaa inuu noo noqdo insha Allah hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Waxaa kaloo rabnaa waa hal qaada dacaar eh, hadda qaadada kale waa ka bixi, la soco insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo malab ah, waa hal qaado oo malab ah insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo u baahannahay hadduu Ilaahay yiraaho qaandadan kale ku cabiranaynaa qiyaastii laba xaba capsule, laba xaba capsule oo vitamin E capsule ama qiyaastiisa qiyaasina. Tan waa vitamin E oil insha Allah. Haddii vitamin E oil haysanin, laba xaba oo vitamin E capsule ku darsanaysaa insha Allah. Waa ujeedaa, waa laba xabo vitamin E capsule camal qiyaastiisa ku darsanay oo vitamin E oil ah insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay saliidda qumbaha insha Allah. Waa hal qaado oo saliid qumbe ah insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahan si fiican iskugu labeynaa, marka kareemka si fiican isku dhexgelinaynaa insha Allah. Si.
Wanaagsan iskugu garaacaynaa. Kareemka qoraxda ilmaha xataa waa loo mariyaa, ilmaha roonroon waa loo mariyaa isheeg sonis kareemka, waayo banaankay dheelow aadaya ayakoo soo gubteen oo madow kaliixay ku imaanayaan, oo kuwa maxaa daaray isdhehaysid ba adi ay yaabaysid ay ku imaanayaan. Haddaa sonis kareemkan aa u marisid ama kareemka qoraxda aa u marisid, isheeg cunuga korkiisa ma gubanayo oo wuu difaaca. Okay, insha Allah ilmaha banaanka dheeshu aadayaan iyo xataa waa u marin kartaa, wax ma ka dhigaayo insha Allah. Si fiican isku soo garaaca, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, sonis kareemkeena diyaaroo noo yahay ama kareemkeena qoraxda ahaay diyaaroo noo yahay, intaa ku shubanaynaa insha Allah. Mafahanti? Wejiga iska mari, gacmaha, qoorta, lugaha, korka si uu kaaga gubanayo iska mari. Xan hee hooyo xabiibi ayuubi. Marka maasha Allah iskuga roonaada afaarahan insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inuu idin anfici doono insha Allah. Wejigaada marinaysaa tartiibka ku masaajee, nus daqiiq camal ku masaajee, yaa magaalada hoos kasoo qabsaa ku dhahay, mafahanti? Qoraxdana dhaawac kuma gaarsiinaysa hadduu ilaa yiraaho. Talaajada gasho kareemkan si uu kaaga halaabin. Talaajada gasho ama filinjeer sida u taqaanid, ma aha qaybta barafka, laakiin waa qaybta isheeg caadiga normalitiga ah aad gashanaysaa insha Allah. Ayuu kaama halaabaya hadduu ilaa yiraaho, waqti dheer kuu aalaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doonto insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haaso idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.